Akaademiyadda Waxbarashada Casriga ah ee Golden Bridge ee magaalada Laascaanood ayaa soo kordhisay qaybta waxbarashada carruurta 4 jir ilaa 7 jir ee xanaanada. Qaybtan oo ku qalabeysan qalabka waxbarashada carruurta iyo kuwa lagu ciyaarsiiyaba. Maamulaha guud ee Golden Bridge, Maxamuud Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in qaybtan ay soo kordhiyeen ay codsadeen waalidiinta ardayda wax ka barata akaademiyadani, kuwaas oo walaaladooda ka yaryar 7 jir ay subaxii kaga hadhaan guryahooda. Maamulaha ayaa sheegay in maanta u keeneen qalabkii ay wax ku baran lahaayeen carruurahani iyo weliba kuwii ay ku ciyaari lahaayeen.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Yuusuf, maamulka guud ee Golden Bridge Integrated Academy. Waxaa ii farxada in aan la wadaago bulshada reer Sool inaan ku soo darayno programkii xanaanada ahaa ciyaalka yaryar 4 jir ilaa 5 jir iyo weliba 6 jir, xanaano khaas ah, heerkoodu sarreeyo, tayaysan, macallimiin u carbisan inay waxbaraan ciyaalka yaryar ah inaan ku soo dari doono, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, Maxamuud Maxamed Yuusuf ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in sanadkii koowaad ee furitaanka Golden Bridge uu noqday gobolka Sool ku soo celisay qurbo joog badan oo carruurahooda ay ugu waxbaran jireen magaalooyinka kale ee dalka, isla markaana ay uga faa'iidaysteen muddadii furnaa.
Waxaa ii farxada in aan la wadaago bulshada Sool heerka uu marayo iskuulkii oo hadda muddo sanad ku dhowaada inoo furan. Waxaad ka warhaysaan in bulshaweyntii oo dhan ay nooga soo falceliyeen ardaydoodii ku yaryaraa oo ciyaalka primariga iyo dadkii waaweynaa kulligood waxay soo sheegeen in ay hormareen qaabkii waxbarashada, hadday luuqadii ahayd. Qaar dad baa dhiganaya 9 bilood hadda dhiganaya. Dadka ugu badan ee ka faa'iidaystay haddii ay noqoto programkan waa dadka qurba joogta reer Sool. Waxaa dhici jirtay inay tagaan awal Hargeysa tagaan, ay guryahoodii halkan ku lahaayeen intay ka tagaan Hargeysa tagaan, guryo kiraystaan, waxbarasho ay halkaa ka doontaan. Waxaa dhici jirtay inay Boorama aadaan oo guryahoodii halkan intay ka tagaan ay guryo kale kiraystaan, kharash kale galaan. Waxaa dhici jirtay inay Garoowe aadaan oo guryahoodii halkan ay ku lahaayeen cidla iska yihiin, guryo kale ay kiraystaan. Marka waxaanu ballan qaadnay markaanu iskuulka bilaabaynay inaanu baahidaas ka haqabtiri doono. Waxa ay noo sheegeen hadda in aanu ballantii ka soo baxnay, waalidiintii dhammaantood way ku faraxsan yihiin. Haddana waxaa hal semester u dhowban yahay inay graduate gareeyaan, diyaar u ah jaamacadaha adduunka inay hadda ka qayb qaataan. Primaryga haddaan usoo leexdo, waa integrated, diinigii, qur-aankii iyo maadigii waa isku jiraan. Maadigii sidaan ka warhayna waxaa inoo dhigay dad carbisan oo dalka dibaddiisa inooga yimi oo ka soo shaqeeyay wadamo wadankooda ka baxsan sida Qatar iyo wadamada Carabta ee horumaray. Waa macallimiin u carbisan inay baraan dad ka luuqa duwan.
Evening, students. How are you? We love that you are here and that you are ready to learn. And that's the ultimate goal for Golden Bridge.
Ready to actually change lives as far as English is concerned in this region.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.